Heshiiskan wuxuu Soomaaliya iyo Kenya muhiimad weyn ayuu u leeyahay marka aad fiiriso dhinacyada iskaashiga oo saddexda dhinac ahayd, midda siyaasadda, difaaca iyo waxbarashada intaba. Waxaad moodaa dhowr laba qodob oo u horeysa inay aada muhiimadda saareysa labada dhinac, dhanka waxbarashadana ay Soomaaliya saareyso. Muhiimad aada u weyna ayay u leeyihiin labada wadan.
Sandhool, dadka inta badan waxay maqlaan heshiise ayaa la galay oo labada dowladood ay wada galeen, haddana ma arkaan miro dhalkii heshiisyadaasi kasoo baxay. Marka heshiiskani maxaad isleedahay waa uu kaga duwan yahay heshiisyadii hore ay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaareen?
Heshiisyada qaar horey ayaa loo soo seexday, oo waxaad ogtahay in wasiiradii amniga waagii joogay ay isugu tageen magaalada Mombasa iyo xuduudada, kuwii nabad sugidda, kuwii kale, madaxweynihii waagii hore yimid intaba. Laakiin aada moodo in guddigan oo labada dhinac inaysan waagii xoog saarin, hadda ka muuqato in ay dowladda labada dowladood oo dhinaca siyaasadda ay isla jaan qaadeen, aada moodo inuu dhaqan galayo. Heshiisyadii hore waa sax, siyaasadda iyo aragtiyada waxyaabo badana lagu kala duwanaa, laakiin dhowr fadhi kolka ay yeesheen kadib waxaad moodaa inay isku soo dhawaadeen. Aad u malaynayso in ay muhiimad weyna ay saareen sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Marka heshiiskan ay seexdeen waa heshiis muhiimad u leh labada wadanba dhinac kasta, dhinaca amniga oo cadow ay ka dhexeeyaan, maxaan ku irahdaa, dhinaca difaaca oo iyadana sidoo kale ah, iyo dhanka waxbarashada iyo siyaasadda.
Ma laisdhihi karaa dhanka waxbarashada waxaa faa'iido badan ku qaba dowladda Soomaaliya, oo sidaan ognahay arday fara badan oo dalkii Soomaaliya wax kusoo baratay ayaa markastaba caqabada iyo culays kala kulma markay doonayaan in jaamacadaha wadankan ay ku biiraan?
Dhanka waxbarashada khaasatan Soomaaliya ayaa faa'iido badan ku qabta. Dhanka waxaad moodaa in skillska iyo xirfadda shaqo oo ay leeyihiin wadanka Kenya inaysan Soomaaliya oolin, dadka Soomaalidana ay u aadaan waxbarasho oo dibadda ah, Suudaan, Soomaaliya, Ethiopia, Malaysia, India, adduunka dhan ay u aadaan. Haddii Kenya ay si dhow ugu aadaan, fursadna ay helaan, waxaad moodaa inay aada faa'iido aada u weyn ay u yeelanayaan ardada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan jaamacadaha Kenya. Marka yacni waxaad u malaynaysaa meeshaas inay baahi badan aan u qabno dhanka Soomaalida, waxbarashada, skillska, technicalka, farsamada, dhan kasta oo waxbarasho ku saabsan. Marka midaasaad moodaa inay aada iyo aada Soomaaliya dan weyn ugu jirto. Dowladda Kenya laftigeeda dan baa ugu jirta, lianna ardada meesha imaaneysa waxay bixinayaan wax la dhaho accommodation, meesha ay degi lahaayeen, waxbarashada, feega, maxaan ku leeyahay, lacag bay la imaanayaan. Jaamacadihii waxay u baahan yihiin in la bixiyo tuition feega. Yacni labada dhanba faa'iido ayay ku qabaan. Marka sidaasaan filaya.
Sandhool, heshiiskii labada dowladood waxaa ka mid ahaa arinta xuduudaha oo kale. Arinta xuduudaha waxyaabaha sida hoose ee looga wada hadlay ama heshiiska lagu cadeeyey maxaa ka mid ahaa?
Heshiiskan waxaa lagu xusa waxyaabaha ay ka midka yihiin xuduudaha iyo isku socodka. Xuduudaha waxaad moodaa Kenya xuduud waxay la leedahay ilaa shan wadan: Soomaaliya, Ethiopia, South Sudan, Uganda iyo Tanzania. Soomaaliya iyo Kenya xuduudkooda oo qiyaastii lagu tilmaamo 681 kilomitr oo u dhiganta 423 mayl, iyadana waxaweyaan waxa ay leeyihiin xuduud aada u weyn oo dhinaca security-ga, ganacsiga, howlo badan ka socdaan. Marka waa muhiim in laga shiraa, kadibna qaab oo security-ga si laysku ogyahay looga wada falgalaa labada ciidan, labada custom. Waxaa ogtahay, sida aada ogtahay, maalin dhaweyd waxaa la galay heshiiskii ahaa East African Community inay Soomaaliya member ka noqonayso, fududaanayso isku socodka. Haddana aada laysugu socdo oo Soomaaliya iyo Kenya ganacsigana uu socdo, laakiin ay muhiimad tahay in la qaabeeyo lagana xaajoodo si hufanna, maxaanku irahdaa, loo dardargeliyo howshaas. Muddo badana lasoo ballan qaaday, hadda waxaad moodaa in si dhaba howshaas ay u socoto. Muhiimad qaas ay leedahay dhinaca security-ga iyo dhinaca ganacsiga labadaba.